Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joogaa xaafadda Tarbuush, gaar ahaan degmada Wadajir, andhe degmada Wadajir ee xaafadda Tarbuush. Meeshaan hadda arkeysiin oo ri'da taagan tahay waxaan ka hayaa nus boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 10, waana guri ka kooban afar qol oo jiingad ah oona bacweynaha wejiga hore sarka ah, sida hadda muuqaalku arkeysiin. Marka gurigan wuxuu dhow yahay isgoyska Saddex Kululeyda, ninka yaqaana Kaabagoday, xaafadda Kaabagoday oo u dhow yahay. Marka waxaana ku taalo afar qol oo jiingad ah oo wejigiisa hore uu yahay dhagax, macnaha bulkeeti saa u taqaaniin. Marka waxaa rabaa, sida hadda ujeediin, qolkan iyo qolkan kaleeto iyo qol kale oo kaamirada oo kasoo horjeedo iyo qolkan oo hadda arkeysiin oo xiran, waa qolkii saddexaad, iyo qol kaleeto oo haddana meeshaan ku yaalo, waa kairidaas. Waa adiga sida ila tahay afar qol iyo jikadoodana ila tahay ama shan qol aa filaa. Qolkaas kaleeto maba arkinbo. Marka waxaa waaya, asxaabta, waa mahadsantihiin. Marka meel walba aad joogtiin, guriga daashkiisa waa kana, geedkaas yaraa ka baxooyo. Waana guri aad iyo aad u fiican, waana xaafadda Kaabagoday agteeda waaye ee Tarbuush. Marka waxaa waaye Kaabagoday ay u dhowdahay. Meeshan waa Tarbuush, xaafadda Tarbuush waaye. Dhinacan waxay ka haystaa Badbaado. Dadka waxa u sheegaya reer Madiino, reer Madiino dadka ah, dhinacan wuxuu ka haystaa Badbaado. Guriga wejigiisa hore waa hadda meesha beriga waxaa ku wareegsan siligaana ku wareegsan, waa guriga wejigiisa hore. Hadda waxaa rabaa guriga ilaa isgooska Kaabagoday inta iskugu jirto. Hadda waxaan u soconaa, hore u soconaa, waa kala wareegoonaa. Xaafadda waxaa waa xaafadda markii hore Tarbuush aa la dhahaa, waxay ahaan jireen xaafadaha duurkay ahaan jireen, maantana magaalay noqotay. Meesha ujeedda waxay ahayd barxad banooni meel lagu dheelo oo maantana xaafad isku bedeshay. Okay, ugu dambeyn waxaan rabaa warka dhammaantiis inii sheego. Gurigan meeqa lagu beecinayaa? Marka gurigan waxaa lagu rabaa 33,000. Dukumiinti Siyaad Baruu leeyahay oona ah dukumiinti nadiif, waana guri nadiif ah, laisku hubo waaye. Ma fahanteen? Marka wadadaana wadadiisa waa wadooyinkiisuna waa waaweyn yahay. Dhul Madiino waaye dhulkan, dhul Madiina aan joogo waaye. Hadda waxaa gaari usoo dhaqaajiyey aan usoo baxnay inaan tagno. Marka laga soo leexdo jaayga Tarbush dhinacan Xalana marka laga imaado, meeqo meeqo wada udhexeyso waaye. Marka muuqaalkan waa ka arkeysiin oo inta wada udhexeyso, waana meel aada u dhow waaye. Hataa bajaaj wadatid, bajaajka wadada jaayga ay martaa, waa lasoo degi kartaa, haddii kaleetana waa soo lugay kartaa. Marka gurigan waa guriyaashii hore waaye. Dadkii hore oo dhowr mar i weydiiyaa jireen Madiina maxaa laga helaa. Dadka reer Madiina ama dadka Madiina xiiseenaayo ama dhul Xamar xiiseenaayo, Madiina dhulkeed dhul waaweyn waaye, sida Ceelasha camal maa cariiri maahan. Marka waxaa waaye Ceelasha naftirkeeda iyada maka yara. Marka dhul Madiina markii lagu dhahona waa dhulalka Madiina dadka aad ay u jecel yihiin. Marka waxaa leeyahay asxaabta, nus boos waaye, cabirkiisu yahay 20 10. Wadada hadda aan ku socono wadadiisa waaye, wadada jaayga waa kaay. Waana wado hadda meesha mootada mareyso, bajaajaa mareyso. Haddii aa u baahan tahay oo kale inaa Xamarweyne aadid ama inaa Bakaara aadid ama inaa Lambar 4 aadid ama inaa Xamar gudaha u gashidba, intaa mootada laga raacaa. Meeshaan hadda oo midigteeda hadda mootada mareyso, Xalana iga jirto. Marka waxaa rabaa hortaan waxa iga jirto meesha la yiraahdo Kaabagoday, Kaabagoday meesha la yiraahdo Saddex Kululeyda la yiraahdo oo dadka caanka ay ka saareen Kaabagoday. Marka waxaan leeyahay asxaabta, nusbooska wuxuu ku dhammaanaa 33,000. Saaxiibada daneynayo waa soo dhaweynaa meel walba aad ka joogtiin dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay soo dhawaada, dhulkan waa dhul fiican oo maasha Allah ah oo qurux badan waaye. Soo dhawow. Marka dhulka waxaa loo gado waxay tahay danaa loo gadooyaa, xitaa looma gadooyo duruuf. Hadda saan oo kale qoraxdaa kasoo horjeedaa, kaamirada xoogoo mugdi mugdi ka dhigaysaa, qoraxdaa aad ii hayso, saas awgeeda xoogoo mugdi mugdi tahay. Marka dhulka intuu ka tirsan yahay Madiina la yirahdaa, Kaabagoday waa xaafadan. Dhinacaas gadaal markii loosii sugto Tarbuusha la dhahaa, laakiin waxay ka wada tirsan yihiin degmada Wadajir. Kaabagodada marka iyadaa laba qeybood kale, qeybna Dharkeenley waaye, qeybna waxa waaye Wadajir waaye. Hadda qeybta aan baabuurka maraa ujeedin waa qeybta Wadajir. Meeshan waxaa la yirahdaa Saddex Kulleeda la yirahdaa.
Isgoyska waxaa laga raraa baabuurtoo dhan, Bakaaro ilaa Xamar, baabuurta galaya dhan, gudaha u galaya iyo mootooyinka laga raraa subaxdii. Waana meel aad u camiran. Dhulkana intaasoo u jiraa. Meelaha kaleeto, wadooyin kaleetana, wadadan tooskeed waxaa naga jirta Xooshay galey. Wadadan toos hadda baabuurka ku saaran si u socoto aba meeshaan la yiraahdo Abagado iyo Dhagax Turkiga ala dhaafaa, Xooshayna galey. Marka waxa waaye guriga wejigiisa hore. Marka wadadaas arkaysa wadada Xoosh galeys waay. Wadadan waxay gashaa Xalana iyo waxay gashaa meesha la yiraahdo Turkisom. Intan waxaa waaye wadada jaayga tegeysa waaye. Gurigana gurigaan nii muuqdo oo arkaysiin waaye. Marka asxaabta soo dhawaada, guriga kan waaye, waa guri fiican oo maasha Allah ah. Dukumiintigana meel alaal meesha aad doontaa kala wareegeysaa. Waana dhul waasac ah oona qurux badan. Wuxuu ka kooban yahay afar qol. Waxaan umaleeyaa xitaa inuu qol shanaad yahay, because qolkaas soo fiican muu fiirinin, laakiin afar qol aan fiiriyey. Hadduu yiraahdo kale ma sheegi karo, laakiin nusboos 10 20 markuu yahay ilaa lix qolaa gasho guriga markii la dhisto. Marka guriga waxa loo gado waxay tahay danaa loo gadoyaa, lacagaa loo baahan yahay. Qof walba ujeedo wax iska gadaayo, qofku wuu jecel yahay maalkiisa inuu maal usii koro, usii bato jecel yahay. Laakiin maalkaaga markay baayo kuu qabato ama dan ay kuu qabato, waa la iska gadaa. Dantaan wax walba qofka biniaadanka ku qasbayso. Marka afar qol waaye, xitaa qolkaas kale shan qol iska dhe, ma fiirinin, cafwan, taas waan iga raalgaya. Laakiin in afar qol arkay, qolkan kale inuu qol yahay jeclahay, shan qol oo yahay, saddex saana iyo labadan qol. Gurigana waa gurigan hadda dad waa iska degan. Marka waxaa loo rabaa lacagtaasoo loo rabaa lacag oo aad loogu baahan yahay waaye. Marka waa soo dhaweynaa dadkii jecel, dadkii ku xiran oo meel walba iga daawanayo oo aadka u daneeyo wax mar walba aad soo geliyo. Marka waa nusboos cabirkiisu yahay 10 20 oo ku yaalo Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir, kasii ahaan xaafadda Tarbuush. Dhinacan wuxuu ka haystaa xaafadda Kaawagoday, dhinacan wuxuu ka haystaa xaafadda Badbaado. Guriga wejigiisa hore waaye, shabaqaana ku wareegsan, waana guri aad u fiican oona nadiife waaye. Haddii aad gadatidna horaa ka dayaca kartaa. Wadooyinkiisana wadooyinkan waasace waaye. Gurina waxaa laga gataa ama dhul waxaa laga gataa wadaa laga gataa. Dhulka markuu wado leeyahay, wado nadiif uu leeyahay, dhulka waa laga gataa, because dhulka waxaa la rabaa inuu baawur soo gali karo, inuu baawur imaan karo, adeegaad soo qaadan karta, adeegaaga ilbaabkaaga hortiisa in lagu dhigo oo wixii adiga oo samaystid, ma fahantay? Marka waxaa waaye waxyaalaha dhan aasaase dhulkana saasaa wax loogu gataa. Meesha aragteen waaye, wadada intaas u jiraa, wadadaasna jaagiisa waaye. Jaagaasna dhinacna Xalano aadaa, dhinacna Xoosho aadaa, dhinacna laamiga Aargada oo aadaa. Dadkii yaqaanaa yaqaano oo reer Madiine ah, dadka kaleetana waa baranaa. Dhinaca kalena wuxuu aadaa warshada Ninaca, dadkii yaqaana xerada Ninaca, dadka yaqaano aadaa. Afar wadood oo haystaa. Marka waana dhul aad u fiican. Soo dhawaada meel walba aad joogtay. Wixii faahfaahina lambarkeyga shaashadoo saaraya, wixii kaloo macluumaad oo dheeraadana lambarka shaashada saarna ka wada hadlaynaa. Waan nii soo dhaweynaa asxaabta. Waxaan rajeynaa si gacan furan nigu soo dhaweeyo. Waxaa marayan waxaa waaye wadadiisa waaye hadda ku socdo. Masaajidkaasna waa masaajidka xaafadda waaye. Marka waana wadooyinkan waaweyn koo leeyahay, waa ujeediin, waa Madiino, dhul Madiino waana dhul Madiin oo nadiif oo sugan waay. Soo dhawaada marka meel walbaa joogto. Asxaabtan ilaahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.